Wasiirka wasaaradda difaaca dalka, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa kaga mahadceliyey madaxweynaha qaranka, Doctor William Arap Samoei Ruto, doorkiisa lixaadka leh ee xukuumaddiisa uu ka siiyey bulshada Muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida. Mr Ducaale oo ku hadlay afka hoggaanka iyo bulshada Muslimiinta kadib madal afurin ahayd oo madaxweynaha uu Muslimiinta ugu sameeyey qasriga looga arrimiyo dalka ee magaalada caasimadda ah ee Nairobi, ayaa sheegay in Mr Ruto uu ka dhabeeyey ballanqaadyadiisii ololihii doorashada marka loo eego dhibaatada ay wajahayeen Muslimiinta.
Your Excellency, before I call the Speaker of the National Assembly, let me on behalf of the Muslim
Mudane madaxweyne, xaqiiqdii adigoo ku mahadsan arrintan markii aad dhisaysay maamulkan, maanta waxaan kuu xaqiijin karnaa doorka iyo xilalka muhimka ah ee bulshada Muslimiinta ka hayaan xukuumaddan. Taasi macnaheedana ma ahan in noola magacaabay inaan u adeegno keliya Muslimiinta, ee waxaad u magacaawday mid kasta oo inaga mid ah, oo ay ku jiraan kuwa aan Islaamka ahayn, in si guud aan ugu adeegno shacabka Kenya. Balse xilalkeenna waxay ka tarjumaysaa kala duwanaanshiyaha inaad soo dhistay xukuumad loo dhan yahay. Dhammaan wax kasta oo aan ka filanayno xukuumaddan, anigoo ku hadlaya afka bulshada Muslimiinta, waxaan ku leenahay waad mahadsan tahay, mudane madaxweyne. Arrinta ugu muhiimsan ee ka mid ahayd qorshahaada ololihii doorashada, budadhigana u ahaa, waxay ahayd soo afjaridda dhaqanka dilalka qorshaysan, dhaqanka midab kala sooca ee lagu hayay bulshadeenna marka ay imaado xaqa uu leeyahay muwaadinka. Mudane madaxweyne, maamulkaada wuxuu noqday kii ugu horreeyey ee u odorosa ka hadalka arrintan. Haddii lagugu yeero Maxamed, Xasan iyo Cusmaan, waxaa lagula dhaqmayaa si kale markii aad rabto inaad ka soo danaysato qaybaha muhiimka ee xarumaha dowladda ee lagu bixiyo aqoonsiga muwaadinnimo.
Against certain sections of our community when it comes to citizen rights. Your Excellency, you will be the first administration that will address and has addressed this matter. That if you are called Mohammed, Hassan, and Osman, you'll be treated differently when you want to access certain important government citizen documents.
Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo taariikhda siyaasadeed ee dalkan markii ugu horreysay ay bulshada Muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, ay ka heleen xilalka ugu muhiimsan ee dowladda.